Waxaa idinkugu khayr badan midkiina barta Qur-aanka dadkana bara. Macalin Maxamed Maxamuud Ibraahim waxa uu macallin ka yahay dugsigan 25 sano. Waa naafo aan socodku u sahlanayn oo bira kubooda, haddana kama daalo in ubadka Soomaaliyeed baro Qur-aanka Kariimka ah oo rubac qarni cimrigiisa ka mid ah ayuu subax weliba dugsigan u soo jarmaadayaa. Waayo iyo waqtiyo kala duwan ayuu la soo maray xaalka dugsigan oo uusan ka kasban dhaqaalo buuran iyo dan u gooni ah, laakiin uu maanka ku hayo in Alle xaggii uu diiwaanka uga jiro kuwa ugu khayrka badan addoomihiisa.
Dugsi qur-aan maxay yidhaha xoolo lagama tacbo, nolol maalmeed waaye. Dadkaana dad tookii waaye oo dadka maxay yidhaahdaan oo basiib degan waaye oo maxay yidhahdaa ayaga xoola haysan. Macallimiinta inay awoodana dhici karto. Arday waa joogtaa, laakiin ardayda maxay yidhahdaan, arday maxay yidhahdaan awooddo macallimiintii toodii awoodaan. Aniga 20,000 dhiibaan ma awoodaan ee aruuriyaan ma awood. Intaasaa jirto ma cawashada intaas waaye. Dugsi in badanaa lahay macallinna waa qof kastoo Soomaaliyeed waa ogyahay muslimiin macallin qur'aan anuuna xoolo ka tacbin waa la ogyahay, intaasaana jirto.
Arrinta sida gaarka ah Macalin Maxamed murugada ugu hayso ayaa ah in guriga dugsiga uu degan yahay qoyskii lahaa ay ku wargeliyeen inuu ka guuro ama uu ku iibsado lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Inta badan waalidiinta carruurtan waa danyar oo ma awoodaan inay daboolaan baahiyaha dugsiga la soo dersa. Waxa uuna macalinku dalbanayaa in arrinkaasi laga kaalmeeyo.
Markay baahiyaha jiro oo hadda TV iyo loo maxay yidhaha ummadda Soomaaliyeed loo sheego, muxsiniinta loo sheego, waxaa imaaday ciddii leedaa booska u baahatay. Dugsiloogana ma awoodo, macallimiintii oo awoodin. Muxsiniinta Soomaaliyeed booskaan inoo gadaan rabnaa. Ciddii leedaa u baahatay, ciddii khayr Allah siiyey waa noo dadaalay intaasna qur-aanka Ilahay, diinta Ilahay ku faafinayn. Haddana maxay yidhaahdaan gurigoodii loo baahday, ayaga maxay yidhaahdaan guri ee deganaayana laga baxsaday. Marka saasay ugu baahdeen. Marka waxaa jirta muxsiniinta Soomaaliyeed inay booskaa noo gadaan rabnaa. Intaasaa maxay yidhaahdaan aa cosohaynaa. Arday 150 qof oo 50 arday gaaraysaa joogto. Marka intaasaa dugsi la'aan ah. Muxsiniinta Soomaaliyeed inay noo gadaan intaasaa cosohaynaa.
Marka aad joogto Muqdisho, goobaha ugu bilicda qurxan waxaa ka mid a goobaha lagu barto culumta maadiga ah, halka goobaha muuqaal ahaan ugu liitan ay yihiin dugsiyada Qur-aanka. Waana arrin ay noogu jirto cibro aan ku baraarugi karno. Cumar Kaartaye, SMS TV, Muqdisho.
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walbi hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leed hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaad iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.